ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 24aad kana mid ah Suuratu Ibraahiim. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu tilmaamay Ilaahay dadka iimaanka leh, camalka qiimiga badan ee wanaagsanna la yimaada, Ilaahay inuu gelinayo jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin togog ay qulqulayaan hoostooda Ilaahay inuu gelinayo. Jannadaasi inay tahay mid lagu waarayo, aan sinaba looga gaboobayn, dhammaanayn. Waxau Rabbi inoo tilmaamay oo kale bariidinta la isbariidinayo jannada gudaheedu inay tahay mu'miniintaasi ay isbariidinayaan, amba xagga Rabbi laga bariidin amba malaa'igtu ay bariidinayso. Salaamun, waa nabaadiina wey, waa samatabax, waa nabadgelyo, waa badbaado. War dhiile iyo naxdin iyo argagax iyo ma maqlayaan. Salaantoodu jannada dhexdeeda waa salaamun wey, waa nabaadiina wey, waa wax macaano. Eeg, ifkan waxaan ka weynay war macaanu inaad maqashid, wax macaanu inaad haysatid, waxaad haysataa inay kuu joogtoobaan. Warwar baa ina wada haya. Inta Ilaahay ku siiyey ilaa inteed hayn wey, nafta inteed hayn, lacagta inteed hayn, nolosha inteed hayn, raaxada inteed hayn, waa warwar. Waxa laysku huba ma aha. Markaas haddana war dhiilo amba naxdin leh ma kuu imanaya kaa naxdiya, kaa nixiya mise ma jiro? Halkaa waxaa yidhi taxiyatuhum fiiha salaam. Warka soo dhacaaba waa nabaadiine iyo wanaag iyo qurux buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay dadka halkaa geli doona, dadkaasi halkay wax ku soo tabacdeen ay ku soo shaqaysteen waa ifka, waa inta nolosha la joogo adduunyadan. Adduunyadan baa la xoogsanaya, adduunyadan baa la adeeganaya, adduunyadan baa la shaqaynayaa, adduunyadan baa wax la beeranayaa, adduunyadan baa guryo la dhisanaya, aakhire guryaheedaa la dhisanaya. Markaasaa Rabbi caawa wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ah ayaa miisaal baa laynaga siinaya, tusaale. Qofka gaalka ana tusaala laynaga siinaya, muuqaal baa laynoo joojinaya. Masalku waa maxay? Masal waxaa la yidhaahdaa waa caddayn, waa mahmaah, waa warweyn, waa qiso cajiib leh. Waxay ka dhigan tahay masalku waa tusaale. Innagu mahmaah baynu nahnaa. Markaasaa markaynu inagu mahmaahayno, had iyo jeer waxaynu ku mahmaahnaa waxyaale aad u cajiib badan. Yacni oday weyn fikraddii iyo baan soo qaadanaa, soo maa? Oday weyn wuxuu oday yidhi waa baan idhahnaa. Markaa mahmaah waa oday weyn murtidii weyn, waa qof waaye araga cilmi ka tegey mahmaahdii. Waxaynu soo qaadanaa murti caqli intuu shiilay, laga baaraandegey, soo baxdoo la curiyey ayaan ka hadlaynaa. Markaasaan idhahnaa waa mahmaah. Waxaa mahmaahdu ay tahay baa la leeyahay. Markaas Hadda masalku waa mahmaahda wey. Ilaahay baa si weyn inooga dhaadhicinaya. Waxa masal la yidhahyo kale af carabi markaan eegno, shay muuqda iyo shay qarsoon baa jira, shay maxsuus iyo shay macnawiyaa jira. Waxay ka dhigan tahay wax la taaban karo iyo waxaan la taaban karayn. Imaka wax waad arkaysaa, waxa aad arkayso waxna ma arkaysid. Waxaanad arkayn baan doona inaan kaa dhaadhiciyo amba aan imaka joogin, waxaan kuugu soo dhowaynayaa waxaad arkayso. Waxaan ku idhi, war shalay waxaana helay nin balaayo oo dheer oo xooggiisa iyo awooddiisa iyo raganimadiisa aad yaabtaanna helay. Ninku siduu ahaa, dherarkiisu intuu lahaa, sida Cali amba Cumar oo kale haddaan Kudhaa ka warran nin kula jooga, wixiiba waan kaa soo koobayba. Ninkii aan is aragnay ninkan muuqdoo kalu ahaa. Haddaan Kudhaa waxaan arkay wax tiriig aad u cad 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 sida laambadan oo kale, warkii wuu soo koobto, waad fahamtay. Markaa wax qarsoon ayuu Ilaahay wax muuqdo inoogu masalaya. Maxaa qarsoon? Iimaankii wuu qarsoonyey, iimaanka wixii ka dhalanayey wuu qarsoonyey, gaalnimadii way qarsoontay, wixii ka dhalanayey wuu qarsoonyey. Ilaahay caawa bannaankuu soo dhigaya. Wuxuu leey ninkii doonaya laa ilaaha ila Allah masalkiisa iyo tusaalaheedow, laa ilaaha ila allahduba waa sidan. Mu'minka laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqayaa waa sidan, camalkiisa uu shaqaystay waa sidan. Gaalka loogu taag waaye laa ilaaha ila Allah masalkiisu waa sidan, gaalnimada ka buuxdaa qiimigeedu waa intan buu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala masal aad u cajiib badan ayuu halkan soo bandhigaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: alam tara, miyaanad u jeedin? Alam tara, miyaanad arkayn, mu'min yahoonad u jeedin, kayfa sida daraba Allaahu, Ilaahay uu u yeelay, masalan mahmaah, tusaale, kelimatan, kelmad siduu uga yeelay tusaale, dayibatan, fiican. Kelimatan, kelmad siduu Ilaahay uga yeelay masal amba tusaale, dayibatan, fiican, siduu idinku masalay, idinku miisaalay, idinku tusaaleeyey kelmad wanaagsan, miyaydaan arkayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hiya, kelmaddaasi, ka shajaratin, waa sida geed, geeddaasoo dayibatin, wanaagsan, geeddaasoo asluhaa, gunteeda, jiriddeeda, salkeedu, haabitun, mid sugan uu yahay oo xididadu dhulka ugu dheeraadeen, wa farcuhaa, laamaheeda iyo caleemaheeda iyo fiiddeeda sarana, fi samaa'i, cirka ay isku shareereen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Geeddaasoo tu'tii, siinaysa ninkii beertee dhaqaaleeyey, ukulahaa, midhaheeda, kulla xiinin, wakhti kastay siinaysaa, gu, jiilaal, karan, dayr, xilli walba way siinaysaa, xilliba kuma qadayo. Tu'tii, waxay siin, ukulahaa, midhaheeda, kulla xiinin, wakhti kastaba, biidni rabbiha, rabbigii idankiisa ayay ku siin. Wayadribu Allah, Ilaahay wuxuu yeelayaa, alamhaala, tusaalooyinka, linnaasi, dadka ayuu u yeelaya, u caddaynaya, lacallahum, la arkee, yatadakkaruun, inay waansamaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa mathalu kelimatin, kelmadna miisaalkeeda iyo tusaalaheedu, kelmaddaasoo khabiisatin, xun oo gaalnimo ah, hiya iyadu ka shajaratin, sida geed weeye, geedkaasoo khabiisatin, xun, geed weeye sideeda, khabiisatin, xun, geeddaasoo ijtusad, la rujiyey, min fawqi alardi, dhulka dushiisa laga rujiyey, maalaha aan lahayn min qaraar, wax sugnaansho aba aan lahayn bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay kelmadda fiicani waa sida geed dhulka ku libdhay baa laama iyo yacni samadana galay oo kor u baxay, dhulkiibuu hoos u galuu ku xididaystay, cirkana wuu isku shareeray. Kelmadda xumina waa sida geed dhulka dushiisa yaallo sidanu loo yar rujiyo oon salba lahayn, meelba ma gaadhsiisnaba, wuu iska dul yaallaa arlada. Markaasaa marka saa loo qabto wuu iska rujismayaaba, wax sala ma leh, xidid ma leh, gun ma leh, wax u taagan ma leh, dabayshaa qaadaysa, cagtaa qaadaysa, wax kastaa rujinaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Dayib, waa labadaa geed isku mid maaha.
Waxaad asalba aad aragtaa geedku markaad geed Ilaahay geed buu ku matelay. Geedku wuxuu kugu deeq, geedkan wuxuu kugu deeqayaa udgoon buu kugu deeqay, oo har buu kugu deeqay, oo intifaac iyo midhuu kugu deeqay, oo wuxuu kugu deeqay qurux buu kugu deeqay. Geed waa geedka. Geedna waxa weeye qarmuun iyo hadh la'aan iyo waxaan jirin buu noqday. Wax isku mida ma aha. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ku tilmaamayaa masal labadaa geed. Geed wax walba kugu deeqay, dharar iyo qurux iyo hadh iyo midho iyo intifaac buu kugu deeqay. Midna intaa midba ma leh, sugnaanshana ma leh. Ma isku mid ba? Waa maya. Haddaba kelmadda fiican iyo kelmadda xunna isku mid maaha. Waa masel baynu. Maselkii muxuu tilmaamaya? Waxay yidhahdeen culammadu kelimatan dayiba waa laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu miisaal idinka dhigay kelmad fiican buu miisaalkeeda idiin sameeyey. Kelmaddaa fiicani waa maxay? Kelimatu dayiba laa ilaaha ila Allah. Ilaahay kelimatu tawxiidkii oo laa ilaaha ila Allah ayuu masalkeedii idiin keenay bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy laa ilaaha ila Allah miisaalkeedu waxay la mid tahay qalbiga siday ku tahay ay ugu sugan tahay, waxay la mid tahay sida geed, geedkaasoo fiican, geedkaasoo asalkiisa iyo jirriddiisa iyo guntiisu dhulka ay ku libidho, ay ku xididaysatay, oon dabaylna karayn, duufaanna karayn, wax lulaya aanu karayn, cirkana isku shareertay, dharar waxay ka qabtay, midhana soo daadisay oo dhashay ayay la mid tahay. Waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Oo say ula mid tahay kelimatu laa ilaaha ila Allah? Waa sida geed. Geedkii waa maxay? Waa qalbigii qofka mu'minka wey. Eg, waa sida geed baa la yidhi, geed xididaystay. Geedku waa qalbigii mu'minka. Laa ilaaha ila Allah geed bay ku taalla. Geedkay ku taalla waa qalbiga mu'minka. Qalbigan mu'minka markay ku taallo, hadday kelimatu tawxiid qalbiga mu'minka ay gasho, shaki iyo shirki iyo shubahaad iyo balaayo uma taagelayaan, ma luli karayaan. Qalbigu iimaan ku dhibcuu ku xididaystay, wax dhaqaajin karayaa ma jiro. Musiibo kasta hadday ku dhacdo xataa ma gilgilayso. Tu adduunyo, tu kale, tu cudur, tu caydh, tu xoolo la'aan, waxbaba ma gilgilayso. Haweenaydii bal u fiirso, ninkeedii baa shahiidnimo qaatoo dagaalkii lagu dilay, oo odaygeedii baa lagu dilay, oo ilmaheedii baa lagu dilay, oo walaalkeed baa lagu dilay, wax walba way weyday. Marka intiiba weyday ayaa waxaa la yidhi ninkaagii wuu dhintay oo kii kale wuu dhintay. Waxay tihi war bal rasuulkii iiga warrama. Iimaankeedii bay eegaysaa. Markaasaa la yidhi wuu nooliyey, indhaha iga qaada bay tihi, waa aamin weyde, waa kan baa la yidhi. Markaasay tihi kullu musiibatin bacdaka jalal, kol haddaa adigu ii nooshay waxa kale waxba maaha. Eeg, waxba ma gelgelin, may calaacalin, hoogayey, maxaa diintana soo geliyey, maxaa nagu watay, soo naga ku caydhownay, Ilaahay masan buu noogu galay, may qaylin de. Qalbiga hadduu iimaanku ku sugma waa sidaa wey. Ninkii dhammaa wixiisii oo dhan buu khasaaray, markabkii xoole intuu ka naxayeyba way degeen. Wuxuu leeyihiin xasbiya allahu wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ila billah. Bas intaan buu ku hadlaya, wax qalbigiisu ma dhaqaaqayo, ma damqanayo, halkan buu iimaan ku haystaa. Ee qalbiga mu'minka markuu iimaanku galo wax gilgilayaa ma jiro. Waxaad soo qaadaa saxaabiga yani Xudayfa, yani waxa weyaan Cabdillaahi bni Xudaafa Assahmi, inta la soo qaaday ayaa dheri la kariyey, koodh koodh koodh, waa Hiraqle, dheri weyn buu saliid ku kariyey, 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 kariyey. Saliiddii baa islaba rogrogaysa, saliiddii baa islaba rogrogaysa. Intuu weliba si uu wax u tusiyo intuu soo qabtay muslimiintii qaar ka miduu ku tuuray maxaabiista, jagagagaga, markaasu lafaa ka soo hadhay. Markaasuu saasuu eegaya. Markaa buu leey war maadgaaloobi mise halkaa baa lagugu tuuraa? Markaasuu leey may, waxbaa waxaan ma sheegayso, igu tuur bui, waxba male, halkan baan ogolay anugu, gaalnimaha iga sugi. Maxaa u gilgilmi waayey qalbigiisa? Bilaal dhagax weyn baa shafka laga saaray, waxna khiyaal maaha, iimaankaa dhacdhacay. Sumaya lugna halkaabaa lagu xidhay, lugna halkaa, cawradeedaa dhoogta iyo toogta lagu baranaya, dhaag warankaa laga goosanaya, gaalow baa la leeyahi. Markaasa awrtu san u kala jiidaysaa, markaaba abadan may way ku shahiidnimo qaadatay. Qalbiga hadduu iimaanku gala haba ku qadhaadhaatee ma damqanayo. Axmale axmale. Abubakar Oo nebiga dhabta ku haya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo bahal cunaya, abeesa ay cunayso, ah ma odhan de. Wuxuu diidayaba nebiga inuu hurdada ka kiciyo. Bal u fiirsay iimaanku halku maray ee waxaana waxba lama, isagoo ha dhinto, laakiin nebiga inuu hurdada ka kiciyo ilaa dhididkii iyo xanuunkii iyo wixii ka soo dhacay nebiga ay ku dhibceen uu dareemay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaba waxa weeyaan qalbiga hadduu iimaanku galo waxba ma dhaqaajinayo. Waa sida geed xididadiisu dhulka ay ku dhibdeen. Hadday ku dhidmaan miya dabayl kastaa may dhaqaajinaysaa geedka? May. Haddaba qalbiga mu'minku, shajaradani waa qalbigii mu'minka, geedkiina waxa weeya waa maxay? Waxaan u jeedaa laa ilaaha illa allah, kelmadu ayiba waa laa ilaaha illa allah. Waxaa la yidhi wa farcuhaa fi samaa baa la yidhi, soo ma? Laamaheedii cirkay isku shareereen. Laamuhuna waxa weeyaan waa camalu saalix, waa camalkii fiicnaa. Qalbigan markuu iimaankii ku dhibco, waxaa cirka isku shareeraya oo caadda maraya camalkiisii saalixa. Wuu tukanayaa, wuu sadaqaysanayaa, wuu soomayaa, wuu yani waxa weeyaan dadku ixtiraamaya, ummadduu gargaaraya. Waa qof nooloo waxtar le wey. Waa camalkiisii salaantan cirka isku shareertay, isaguna caaduu maraya. Wanaaggiisi iyo khayrkiisi baa dhinac walba u saydhmaya. Faqiirkii buu ka farxinayaa, oo kii dhibaataysnaa buu u gargaarayaa, oo dikrigiibuu wadaa, oo qur-aankiibuu akhriyayaa. Waa cirku isku shareera, wuu salalaya isaguna. Farcigu waa maxay? Waa camalu saalix. Oo uu kulaha baa la yidhi midhihii geedihii markay cirka isku shareereen laamihii midhay keentay, soo maha? Geedka midhihii baa la cunayaa, soo maha? Midhuhu waa maxay? Midhuhu waxa weeyaan markuu geed camalu saalixi midhuu leeyahay, camalu saalixi midhuu leeyahy. Midhuhu leeyahy waa maxay? Markuu salaadii badiyey, uu dikrigii badiyey, uu alla kacabsigii badiyey, ee nuurku uu ka baxay, midhihii buu guranaya. Yaa rabbu marka idhaaba Ilaahay wuu u dhiibayaa. Ducadiisii baa la aqbalay oo wixiisii oo dhan baa soconaya, alla berigiisi baa la aqbalay. U fiirsan, saddexdii nin ee intay god galeen, roob ay ka galeen, dhagaxa weyn uu ku soo wilaanwishay ee uu afka ka ooday, maxaa bixiyey u shaqeeyey? Camalkoodii saalixa, soo maha? Waxay dhaha walle maanta waa la isa soo doonay, halkan laga bixi maayo. Nin walba waxa quree samata bixinaya waa camalkiisii saalixa. Waa nin walba bal maanta isbaarbaadho camalkan isleedahay xagga Ilaahay wax uu kaa soconayaa maanta oo uu kaa meel marayaa, badka soo dhig baa bannaanka keen. Waa la isku laabmay de. Mid baa hadlay de, mid wuxuu yidhi: Ilaahay waad ogti waalidiintay inaan jeclaa oon u samafalayey, oon iyaga hortood aanan cidna caana siin jirin, oonan cidna u turi jirin. Maalin maalmaha ka midoo geelii aan la joogaa ila dheeraaday, foofkiiyo daajintii baan ku raagay, saq dhexaan soo hoyday, way iga hor seexdeen. Ixtiraam waalidkayga aan ixtiraamayo, intaan hadhuubkii caanahanba dhiilkii soo lisay ayaan isla dul taagay. Inaan iyaga hortood cidna siiyo waan diidey, inaan iyaga hurdada ka kiciyana waan diidey. Habeenkii oo leyl baan la dul taagnaa ilaa markuu soo kacaan idhi hoo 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 iga qaba, aan idhoon u dhiibay. Ilaahw adiga darta haddaan saa u sameeyey, Ilahu halka naga saar buu. Eeg, waa midhihii dhagaxi fog in yar ba dhaqaaqay, waa la arkaya hadda. War waad ujeedaan de, nin walba waxaaga soo dhig. Kii labaad wuxuu: Ilaah waad ogeysa gabadh aan ilmaadeernahay oo hore ugu taag waayey sina oo iska kay diiday ayaa markay caydhowday baahi qabatay bay naf ii keentay iyadoo basteeda. Markaa baan idhi waaba intan ku sugayeyba, ku aqbali maayo ilaa aad naftaada i siiso hortood isku kay dhiibtid, markaabaan wax ku siin doonaa. Markaasaa ilan wax kalay samaysaa ma jiree. Markay iskay siisay een labadeedii lugood soo dhex galay ayay tidhi: Ilaahay ka baq. Markaasaa intuu iimaanku ii soo noqdaa mar qura ka booday buui. Ilaah haddaan adiga dartaa uga tegey oon u joojiyey, Ilaahu naga saar. Dhagaxii u durkay. Kii saddexaad baa igu hadhaysama waa camalu saalix, waa midhihii camalkii wanaagsanaa midhihiisii weeye waxaan la guranaya. Kii kalena wuxuu leeyahay: Rabbow, rag shaqaalaan shaqaylaysiiyey, shaqaalaad shaqo gelinaysid, mid iska dabeecad xun lama waayo, soo maha? Oo meelaha hadda iska cadhoodo oo dhib badan. Sidii markaan mushqaayadooda u qaybiyo buu mid iska cadhoodo, mushqaayaddii buu igu diiday. Waxaan baa wax la qaataa buu ii biiri. Markaasaan uu iska tegey dee, kuu biirin maayane qaado, wuu iga tegay yidhi. Wixiisi baan halkan dhigo, Ilaah waan ugu shaqeeyey buu, waad og tahay, xoola gaaraan ka dhigay, meel gaaraan u dhigay, waan u biiriyey, waan u koriyey, ilaa intay kadimo geel iyo ari iyo lo' noqdeen. Waadan buu iska soo noqday isagoo isyidhi maxaan ku dhahdaay, maxaa la baaniyaal caydhoo, maxaan odhan jirnay, buuggiisi dib baara, soo ma?
Isagu baa dib buu waxu soo xasuusto maalin dambu buuri, bal kii maalintii aad kaaga dari maysa intiinaad maalintii ka dudeed ka cadhootee, bal intuu ka soo qaado. Wuu ii yimid. Markaa baan ka idhi, war waxaa dhadaalee kaxayso, waa xoolahaagii, war haygu ciyaariya Cabdallah, Ilaahay addoonkiisu haygu ciyaarin, maad iga maadsanaysaa, maad igu ciyaar saasuu yidhi. War kuguma ciyaaraya, adaalee kaxayso. Ilaah waxaan saa u sameeyey een xoolihiisa ugu dhaqay, Ilaah waa adiga dartaa. Dhagaxuu ka furay, waa camalu saalix soo maa? Marka waa camalu saalix midhihiisii. Midhuhuna waa maxay? Waa natiijada, waa aqbalaadii wey. Ilaahay wuxuu ku siinayey wey, ducadaadii uu aqbalo, barakadii uu ku siinayey, khayrkii uu ku siinayey, waxaanad filanayn inuu isagu ku siiyo. Yarsuqu man yashaa bikayri xisaab. Imise nin baa wanaagun sameeyo Ilaahay uu si kale u arsaaqay? Tiro male, ha tiro male. Marka waa maxay masalkii waxaynu ku maselnay aayaddii halkan ay tilmaamaysay? Waa kelimatan dayiba, waa laa ilaaha ila Allah. Shajaradii dayibada ahaydna waa qalbiga mu'minka ee asalkeedu saabitka uu ahaa, ila waa mu'minku iimaanku ku dhibcay weeye. Farcigeeduna waa maxay baynuna? Waa alcamalu saalix. Tuuti ukulaha, midhaheediina waa maxay? Waa natiijadii aqbalidii iyo barakadii Ilaahay uu bixinayay wey. Markaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu ley, alam tara, miyaanad arkayn mu'min yahow, kayfa sida daraba Allaahu Ilaahay uu u yeelay masalan miisaal, miisaal siduu Ilaahay u yeelay miyaan arkayn? Tusaale weyn oo cajiiba. Kelimatan, kelmad miisaal siduu uga yeelay, dayibatan fiican oo laa ilaaha ila Allah ah. Kelimatan, kelmad, dayibatan fiican oo laa ilaaha ila Allah ah, Ilaahay siduu masal uga yeelay miyaanad u jeedin? Hiya iyadu ka shajaratin, waa sida geed, dayibatin fiican oo asluhaa jiriddeeda iyo gunteedu saabitun mid sugan ay tahay oo dhulka ku libidhay. Waxaynu nidhi waa qalbiga mu'minka weey ee iimaanku ku sugmay. Wa farcuhaa, laamaheediiyo fiiddeeda iyo baarkeeduna, fi samaa'i, samada uu isku shareeray buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uu kaa'inun ahaaday dheh, fi samaa'i, samada u ahaaday. Lenjaari majruurka mutacalliq buu leeyahy. Wa farcuhaa, baarkeedii iyo fiiddeediina, kaa'inun wuxuu ahaaduu isku shareeray, fi samaa'i, samada iyo kor. Waxaynu nihi geedahaas waa maxay? Waa alcamal saalix. Camalkiibaa dhinac walba uu u riday mu'minkii: salaad, sadaqo, soom, qaraabo xidhiidhin, wanaag falid. Waa kaa Ilahay wuxuu leeyahy wa tuutii, waxay siini, ukulaha, ninkii beertay, ukulahaa midhaheeday siin, kulla xiinin, wakhti kastaba, xilli kastaba, biidni rabbiha, Rabbiga Rabbigood idankiisay ku siin. Biidni rabbiha, Rabbigeed idankiisay ku siin xilli walba. Eeg, mu'minku hadduu dhibaataysan yahi iyo hadduu dheef, hadduu barwaaqaysan yahi, hadday cidhiidhi uu ku jiro, mar walba khayrkiisa waa la guranaya. Khayrka mu'minku miyuu istaagaa? Midhuhu heli, mar walba uu heli. Markuu Ilaahay u baahdu yaa Rabbi idhaaba, Ilaahay wuu aqbali, Ilaahay wuu aqbali. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi? Waxaa ku jira raggan kuwa hadday Ilaahay ku dhaartaan la abara, Ilaahay wallaahidooduu socodsiin buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Eg, mu'miniintii buu leeyahy, waxaa ku jira kuwa hadday wallaahi yidhaahdaan inaanay sidaa noqonayn, Ilaahay wuxuu leeyahay noqon mayso, iyagu ayuu la abara tooduu socodsiinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Marka Ilahi subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay wuxuu wayadribu Allah, Ilaahay wuxuu yeelayaa alamhaala, tusaalooyinka ayuu linnaasi dadka u yeelayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, lacallahum mudan yatadakkaruun, inay Ilaahay xasuustaan, yatadakkaruun, inay inuu waansamaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim markuu kelimatu laa ilaha illa Allah ka warramayay, siday wax u beddelayso ay qalbiga ugu dhibcayso, nebigu wuxuu uhi jadiduu iimaanakum, waar iimaankiina jidiidiya buu saxaabadii ku uhi. Jadiduu iimaanakum, waar iimaankiina jidiidiya. Waxaana yaa Rasuula Allah, seen u jidiidinaa iimaankayaga? Qaala akhiruu min qowli laa ilaaha ila Allah, waxaad badsataan laa ilaaha ila Allah odhaahdaa badsada buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad doonaysa iimaankaaga inaad daxalka ka goysid, haddaad doonaysa iimaankaagu inuu cusboonaado, agsir, badsa uun laa ilaaha ila Allah badsa buu ley nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilahay markuu intaa tilmaamay, wa mathalu kalimatin, kelmadna tusaalaheedu, khabiisatin xun, waa gaalnimadii, waa diin la'aantii, waa kufrigii tanna. Wa mathalu kalimati lkufri wey, kelmad miisaalkeedu Khabiisatin xunna, ka shajaratin waa sida geed khabiisatin xun weeye oo ijtusad la gooyey, ijtusad la rujiyey, min fawqi alardi, dhulka dushiisa laga rujiyey. Ee geedku markaanu xidid lahayn eanu waxba lahayn, san baa loo rujinayaa, soo maaha? Wax qiima ah kuma fadhiyo, xataa addimada dadka iyo lugta iyo xoolahaba goynayba. Marka gaalnimaduna qiimo ay leedahay ma jirto wey. Qalbi kastay gaalnima gasho wax qiimuu leeyahay ma jiro. Wamahalu kelimatin, kelmad tusaalihiisu, khabiisatin xun oo gaalnimo ah, hiya iyadu ka shajaratin waa sida geed khabiisatin xun, taasoo ijtusad la rujiyey, min fawqi alardi, dhulka dushiisa laga rujiyey, oon xidid iyo waxba lahayn, taasoo maalaha aanay u sugnaanin, aan lahayn, maalaha aan lahayn. Waa iska af Soomaaligu, soo maha? Ila af Soomaaliga baa carabe. Maalaha aan lahayn min qaraar, wax sal ah iyo gun ah aan lahayn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim yani mu'minka masalkiisa geedkan wuu tilmaamay. Hale mufasiriinta culammadu waxay idhahdeen labadan geed ee Qur-aanku uu tilmaamaya waa geedee? Geedkan mu'minka lagu shabahay waxay culamo badan yidhahdeen waa annakhla, waa geedka timirta. Geedka timirtu waa geed dheer, dhulkana hoos buu ugu libdhaa, dabayluhu waxba kama qaadaan, gu iyo jiilaal iyo karan iyo dayrna midhihiisa waa la gurtaa, xilliba male. Marka waa geedka timirta baa la leeyahay. Mu'minku waa sida timirta oo kale. Geedkan gaalnimada lagu shabahayna waa uun dameeraadka bahalkii la odhanayay dhibta badnaa, waa waxaa dusha iska dul yaalla wey. Un dameeraadkaa wey dhulka iska dul yaaleen, qiima uu leeyahay aanay jirin. Markaasaa waxay u soo qaateen saa ugu tilmaameen xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim, xadiiskii Imaamu Bukhaari ayaa maalin saxaabada ayuu yidhi: yaa garanaya yacni geed karajuli lmuslim, sida ninka muslimka oo kale ah, geed muslimka oo kale ayaa garanaya nebigu yidhi. Geedkaasoo nebigu wuxuu yidhi: laa yutaxaatu waraquhaa sayfan walaa shitaa'an, geed aanay caleentiisu gu iyo jiilaal midna aanay daadan oo sida mu'minkaoo kale ah yaa ii sheegaya carab buuri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabadii o dhan baa meeshooda fadhido, shib bay dhahdeen, midna ma hadal. Markay aamuseen ee hadli waayeen ayuu nebigu yihi: annakhlatu waa sida geedka timirta. Mu'minku waa timirtoo kale, waa wada faa'iido. Timirtu meel la tuuro male, xataa qalfoofkeeda aqalada laga dhisanaya, soo maa? Meel la tuuraya male, meel tuurisa male. Geedkaa timirtu waa wada faa'iido, midhihiisii, yacni caleentiisii, wixiisoo dhan wax tuurisaba malaba. Sidaa markii uu u tilmaamay nebigu waa dhakla yidhah la dareeray. Cabdillaahi bni Cumar baa aabbihiisii raaca, wuxu uhi: aabbo, alla wa igu soo dhacday buu yidhi kelmaddaas inaan idhaahdo. Markii baan doonuu yidhi inaan idhaahdo geedkaasi waa timirta. Allah, markiiba waan gartay yidhi waa timirta ayaan yidhi. Cumar baa yidhi: oo maxaad u hadli weyday buu yidhi. Se odagu ma jeclay nin ilmihiisu inuu dee nin waxgarada noqdo, faanku qayb yeesho. Ilan ubadkaa waa la isku faanayaayo, wixii aad wuxuun ku darsateed wuxuun gashataad ku faanaysaa. Wuxuu ihi: maxaad u odhan weyday buu yidhi intuu ila diray buu. Markaasaan ku idhi: meesha adiga iyo Abubakar iyo raggii waaweynaa ay gabbadeen ay waxba odhan waayeen, anaa is arkay inaan dadka ugu yaraho, inaan yar edab daraadoon iskaga soo dhex dhaco, waan ku dhici waayey buui. Wuxuu ihi Cumar ibnu Khadaab: haddaad odhan lahayd waxa iiga khayr badnaan lahayd geela kiisa cascas bay iga khayr badnaan bay, amba kada o kada, waxa iyo wax kastaba waxa iga khayr badnaan lahayd haddaad odhan lahayd, war maxaa ku aamusiyey bu? Haddaad odhan lahayd ba walba iga khayr badnaan lahayd. Idan geedkaasi waxay mufasiriintu leeyihin waa annakhl, oo xadiiskaabay u soo qaataan. Ilaahi subxaanahu wa tacala markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yuthabbitu Allahu, Ilaahay wuxuu sugi, aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyey, bilqowli, odhaahdii, athaabiti, sugnayd ayuu Ilaahay ku sugi, kelimatu tawxiidka, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugi, wa fi laakhirati, aakhirana wuu ku sugi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay noogu sugo kelimatu tawxiid.
Yuthabbitu Allaahu, Ilaahay wuxuu ku dhidbi, uu ku sugi, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, bilqowli, odhaahdii, assaabiti, sugnayd, oo kelimatu tawxiidkii ah oo laa ilaaha ila Allah ah ayuu ku sugi, fi lxayaati addunyaa, noloshan liidata dhexdeeda, iyo wa fi laakhirati, nolosha dambaysa ayuu ku sugi. Ilaahay mu'minka uu jeceliyey ifkana kelimatu tawxiid buu ku sugi, markuu qabri galana kelimatu tawxiid buu ku sugi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay kelmaddaa buu ku sugi. Mu'minku isbedeli maayo, if iyo aakhiraba isku mid buu noqon. Waayo, subax walba nebigu wuxuu waa la kallahaya, nin walba wuu kallahaya. Markuu kallo, naf walba way kallahaysaa. Markay kallado, fabaa'icun, nin walba naftiisa ayuu sayladda geynaya. Dee nin baa ku iibinaya dirham iyo diinaar iyo adduunyo yar, diin la'aan buu ku soo rawaxaya. Midna iimaaniyo islaamnima unbuu soo kororsanaya. Nin walba subaxii wuu kallahaya. Markuu kallahana mid baa diintiisaba iibinaya, de adduunyo yar buu ka doorsanaya u dhaafsanaya. Tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham. Waxaa hoogay kii diinaarka, kii dirhamka, midba wax, mid baa lacagta daba dhacaya, mid baa magaca daba dhacaya, mid baa ammaanta, midba meelde. Subaxii marka la kallaho, nin iimaankiisibuu la soo dheelmanaya, ninna iimaanli'i buu la soo dheelmanaya. Xalay markaasaa nebigu wuxu uhi aakhiru zamaanka waxaa iman doona eg yumsi rajul, ninku wuu galabaysan, iimaan buu ku galabaysanoo waagu wuxuu ugu beryey gaalnimo, gaalnimuu ku galabaysanoo waagu wuxuu ugu beryey iimaan. Eeg taqallubaadka dhacaya, waa aakhiru zamaanka wey. Waa adiga arkay de, ninkiioo maanta iska hagaagsanoo nuuraya unbaad berri tole isagoo taariku salaad kubkiisaba weyse marinayn baad arki doonta. Ninkii oo shalay khamrada dhabayey oo durbaano kala tumanayey oo fasaadka halkii u dambeeyey saarnaa unbaad arki isagoo hidaaya min Allah masaajid ku dhex jiro oo daaci oo kuu yeedhayaba adigii oo kaa badiyo. Egsay isku rogrogaysa, soo ma arkaysa? Haddaba waxaa Ilaahay uu qalbigiisa ku sugi. Ilahayna had iyo jeer in la weydiisto weeye, Ilahay inuu qalbiga iimaanka kugu sugo. Nebigu ducadiisa ugu badana waxay: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaahu qalbigayga iimaanka ku sug, Ilaahu diinta ku sug. Weligaa ducadaada ha ka tegin. Waxaad ku dambayn doonto garan mayse, meelaad mari doonto garan mayse. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu qalbigooda ku sugi adduunyada iyo aakhiraba iimaanka kuwa mu'miniinta ah buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, nebigu wuxu uhi: almuslim idaa su'ila fi lqabr, marka qofka qabriga uu galo. Eg, adduunyadii waan garanay, adduunyadii de waa inaad haysatid. Hadday kugu adkaato xataa waa inaad kelimatu tawxiid haysatid, waa inaad islaamnimada ku dheganaatid. Imanka adduunyadii si kale u socotaaba de, adduunyada waa la iswada fasahaadinaya, waa la iswada rogaya. Markaasaa ducaaddii shaydaanku meel walba sariirtaadii bay kula joogtaaba, telefisoonkii meel walba kaagama hadhayo, wax caqiide kastaa laguu laqinaya, waxaan samaynaaba waa wax kale. Adduunyadii noloshii baa lagugu cidhidhaya. Markaad diiqad diiqad gashay, noloshii kugu adkaato, miyaad gaaloobaysaa unde? Adaa waa imtixaan kugu socda de inaad iimaanka ku sugnaatid. Aakhiru zamaanka ninka iimaanka haystaa buu nebigu yihi waa ka qaabidi cala aljamra, waa sidii nin dhuxul haystoo kale. Dhuxul daba haddii laguu dhiibo, si qurun baad ku hayn kari inaad dhacdhacsatid, soo maaha? Dhacdhacs waa nin saade qab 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 wuu dhacdhacsanaya, saasoo kale u ahaanaya. Ka qaabid cala aljamri, nin dhuxul daba haysto oo kale aad noqonaysaa hadde. Diintii baad dhacdhacsanaysaa hadde. Sile xaggaad u dhaqaaqdaaba waa dhib, xan kale waa adayg, xaggan waa wax kastaba. Taa sidaa inaad ku haysataa la doonayaa diinta. Ilahay wuxuu ku sugaa dadka mu'miniinta. Adduunyada waa saa, aakhirana qabriga marka la keeno ee la isku keenay loo kala tago ee argagax laguu keeno, bal waxaad qiyaastaa un meel haddii mugmu lagaaga soo boodo un meelo lagu idhahdo war magacaa ama maxaa tahay, argagaxa kugu dhaca, waad naxaysa, soo ma? Araggan iyo muuqaalka baad ka naxi. Qabriga marka saa lagu soo sara fadhiisiyeba, laba malag markay kugu bilaabaan, ka war: man rabbuk? War rabbigaa waayo? Dee mu'minka wuxuu dhahay rabbigay da waa Allah, rabbigay weeye, waa kii abuurtay. Oo nebigaagu waa ayo? Waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Diinkaagu waa ayo? Tu kaleba ma aqoona, waa tan Ilaahay ku caabudaya. Mu'minku uu garamayaa de. Kii kale miyaa marka la idhaha man rabbuk wamaa diinuk wamaa nabiyuk, khalkhal baa ku dhacaya. Wuxuu leeyay laa adri, laa adri, ah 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 buu leeyay, ma garanayo. Markaasa waxay leeyihin laa darayta walaa talayt, Ilaahay kuma garansiiyo, kaama dhawaajiyo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi intay soo qaadaan madraqad Ayaa waxay kaga dhufanayaan labada dhagood dhexdooday kaga dhufanayaan. Low duriba biha jabalan lasaara ramaada aw turaaba. Haddii lagu dhufan lahaa buu ihi madaraqaa buur, haddii lagu dhufan lahaa dambas amba boor bay noqon lahayd buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taabaa lagu dhufanaya qayladiisa, yacni waxaa maqlaya khalqiga oo dhan maa cada saqalayn, jinni iyo insiga waxaan ahayn. Allahu akbar. Idan Ilahay wuxuu ku sugay kelimad haabit. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu meydkii xabaalay ee uu xabaashii dhammeeyey ayuu joogay nebigu, waxoogaa buu dul fadhiyey nebigu. Cid dhaqdhaqa, kuwan kaftamaya iyo kuwan toocsanaya iyo kuwan ciyaaraya iyo hebel khabriga kuma dhaadhicin iyo ciiddaba maayo xaragu u yimid iyo innaga dacaayad iyo wax kalaaba laga dhigtaaba, ama waxa weeyaanba waxaa laga dhigay meesha malafyada iyo doosiyada laiskugu dhiibo, raggiisa arkayn oo dhan baaba isku arka meesha. Bal u fiirso, nebigii saxaabada waxaad moodaysay inay shibire ku soo degayaan, madaxa kor umay qaadayn. Markaasaa nebiguna usha ayuu saa dhulka ugu qoday, saa fikiraya nebigu salawatu llahi wasalaam. Markaasa saxaabada wuxuu ihi, waar jooga buuhi, jooga, jooga, waxaad ogaataan istakfiruu liakhiikum buu nebigu yidhi, walaalkiin u dembi dhaaf dalba, innahu alaana yus'al, imankaa la weydiinayaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Imankay hawshuu haysataa, suga, ha kaakicinoo ha yaacina, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaba Rabbi wuxuu ley yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli, odhaahdii athaabiti sugnayd, fi lxayaati noloshii dhexdeeda addunyaa hoosaysay iyo wa fi laakhira ayuu ku sugi. Wayudilu allah, Ilaahay wuxuu baadiyeyn aldaalimiin, kuwa daalimiintaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baadiyeyn. Wayafcalu allah, Ilaahay wuxuu samayn maa ki yashaa uu doono. Wayafcalu allah, Ilaahay wuxuu yeeli maa ki yashaa uu doono. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyay alam tara, waa cajiib ina Nebi Aadan Ilaahay nicmusi nicmadu waxay intuu ku shukri noqo ou Rabbi ku caabudo, Ilaahay inuu ugu dhowaado, oo nicmadani ay Ilaahay aqoon ugu sii biirisu, Ilaahay ugu dhowaado, uu idhaa Ilaahw iisii kordhi. Laakiin ina Nebi Aadan nicmadii Ilaahay uu siiyey buu gebigeediiba beddelay, gaalnimuu ku beddelay. Markaasa Ilahay wuxuu ka dhigayaa sidii nin reerkiisii u sahan tegey oo sahamiyey oo guri cas baas reerkiisii furay, barwaaqadii intuu ka weeciyey meel abaareed geey. Ninka la sahamiye ee reeraha u kaca soo meel barwaaqaloo lagu nagaado qurux badan inuu geeyo maa tigaad iyo wax leh, meel guri casoo baas buu geeyey reerkiisi. Markaa Rabbi wuxuu leeyay alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwii badaluu dooriyey nicmat Allahi, Ilaahay nicmadii uu siiyey, kufran gaalnimo ku bedelay. Alam tara, miyaanad u jeedin Nebi Allow, ila aladiina kuwii badaluu bedelay nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisii iyo islaamnimadii iyo iimaankii uu siiyey ku bedelay kufran gaalnimo, oo wa axalluu furay qowmahum qoomkoodii waxay fureen daara albawaar, halaag gurigii bay fureen. Wa axalluu waxay fureen, reerka markuu geedigaya waxaa la furaa la dejiyaa soo maa. Wa axalluu waxay dejiyeen oy ku fureen qowmahum qoomkoodii daara albawaar, halaag gurigii buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Meel halaag iyo inkaar iyo bela ka dhacday ayay reerkoodii fureen buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa Rabbi, halkay fureen waa halkee? Jahannama, jahannama ayay yaslownaha gelayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Guri baas bay fureen, reerkiisii intuu raray ayuu guri baas ku raroo jahannamuu ku raruu gelayaa buu Rabbi subxaana wa tacaala. Halkuu odhan lahaa waa naare ka baydha, waar gaalnimada ka baydha, waar diincayga iska daaya, waar qaawanaanta ka taga, waar islaamni'ida iskaga taga, waar diinxumada ka taga, waar Ilaahay ha ka cadhaysiinina, wanaagga iyo islaamnimada iyo quruxda iyo iimaanka iyo u kaalay halkuu odhan lahaa, may jahannama, jahannama ayay yaslownaha gelayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa bi'sa alqaraar, meel lagu sugnaadana jahannama ugu foolxumo weyn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wajacaluu waxay yeeleen, ee waa kanina Nebi Aadam halkuu Ilaahay ka caabudi lahaa unbuu dhagax caabuday, wuxuu caabuday un bini aadmi, wuxuu caabuday xidigaha, wuxuu doonuu iska caabuday. Wajacaluu way yeeleen lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen andaadan kuwa u dhig ah, andaadan kuwa la siman, kuwa la mid ah, kuwa u dhig ah, liyudiluu si ay u baadiyeeyaan dadka can sabiili, Ilaahay jidkiisa si ay uga baadiyeeyaan. Hubal iyo Cuse iyo Manaatiya bay caabudeen, mayane dayax iyo cadceedday caabudeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay andaadan kuwa u dhigma, liyudiluu si ay uga baadiyeeyaan dadka can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana Qul dha nebi Allow, tamatacuu raaxaysta, gaalnimadiinna ku raaxaysta, iimaanli'ida ku raaxaysta, xumihiinna dhex dabaasha. Fa inna masiirakum, aayihiinna iyo halkaad u laami doontaan, waa ila annaar, naar weeyaan bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ifka waxaad doontaan samee, kibir, qooq, gaalnimo iyo diin la'aan, yacni khamro, zino, been, waxaad doonta ku dhaqan ifka saa doonta. Fatamatacuu, Ilahi wuxuu leey, raaxaad moodayso ma raaxo maaha. Qul dhe tamatacuu raaxaysta. Eeg, meesha raaxo maaha, waa ilmaha inaad u taag weyda, haye ka dhereg, ha dabaalahay waxaad ka heshaad leedahay, soo ma tirahay? Ninka intaad u taag weydo aad tidhi haye waxaad ka hesha aniga waxba hayga siin, soo saa maaha? Nin baad uga digtay meel xunuu ku lugo'ayo, waxaad tidhi haye isa siida, waxaad ka heshan aniga waxba hayga siin. Ninkaa miyaad fasaxdo, ma wanaag baad u sheegtay, mise waxaad leedahay balaayiyo baas baad la gashay lugahe, aday kuu taallaa, soo maha? Ilahay wuxuu leeyahay qul dheh tamatacuu raaxaysta hadday raaxo tahay, fa ina masiirakum, aayihiinna iyo cidhibtiinna dambe waa ila naari, naar weeye. Marka Ilaahay uu ka warramay dadkii xumaa, Ilahay qur-aankiisu waa mathaaniya, waa laba laba. Haddii dad wanaagsan la sheego, dad xunna waa la sheegi. Haddii janno la sheego, naar baa la sheegi. Haddii tilmaamo wanaagsan la sheego, tilmaamaha xun baa la sheegi. Qur-aanku waxa weeyaan waa isku dheelitiran. Marka Ilahay wuxuu leeyahy haddii kuwaasi xaggaa xun ay u dhaqaaqeen, kuwo kalaa jira. Qul dha nebi Allow, licibaadiya, addoommahayga waxaad u tidhaa, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, yuqiimuu falyuqiimuu ha toosiyeen asalaata salaad, wayunfiquu ha bixiyeen mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnay, siran qarsoodi ha u bixiyeen, wa calaaniyatan caddaan iyo iyadoo la arkaya ha u bixiyeen, min qabli an yaatiya intaanuu iman yowmun maalin, maalin intaanay iman horteed ha bixiyeen. Waa maalinta qiyaamo, maalinkaasoo laa baycun iib ma jiro, walaa khilaal saaxiibnimo iyo furashana ma jirta buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg adduunyada marka imika la joogo waxyaala badanoo la iskaga noolaadaa jira. Iminka adduunyadan waad gaftayba, waa lagu soo qabtay, waa lagu xidhay, dembigaagii baa lagugu ogay. Xadhigga waa la iibsaa, soo ma? Waxaad leedahay xadhiggii adduunyadan hagaaga qabta, iibso, waad iibsan karta. Maya, waxaaba jirtaba saaxiibnimo oo nin odayo weynunbaa kuu cumaamanoo le maanta aniga cumaamadda halay saaro, ninkan ha la ii sii daayo, ku dul fadhiisanaya. Markaa un baa la ley war bal maanta odayga ha qaawinin inooga sii daaye. Waa saaxiibnimo, soo maha? Waa furasho. Ergaa jirta, soo maha? Halkaa aakhiro intaa midna ma jirta. Haddaba xadhigna iibsan maysid, wax kalood isku furanaysaana ma jiro, waxa weeye saaxiibnimana ma jirto. Iska daa saaxiibnimo eh, islaantii aad iska rafadhideen amba 30-ka sannadood amba 40-ka sannadood aad isku soo garab qaadateen baa la kala cararaya. Ilmahaagii isaga aad u kalahayseed, isaga u fakirayseed, nolosha u dhisayseed, u tabcaysaa la kala dhuumanaya. Adna waad ka dhuumanaysa, uu kaa dhuuman. Markaasa Ilahi subxana wa tala yowma yafiru lmaru min akhi, walaalkaa waad ka carari, oo ilmahaagaad ka carari, oo islaantaadaad ka carari, oo wa fasiilatii alatii tu'wiih, qoladiisii markuu qolo uu ninka ku ahaa ee odhanaya ma reer baan ka dhashay u lahaa ee u sacabinaysa u sacabatumaysa baa la kala carari buu leeyahay subxaana wa tacaala. Waman fi lardi, dhulka waxaa dul joogo dhan baa la kala cararayaayo, Ilaahu wada naaro aniga un isii daa buu leeyahy. Weliba layskuma turayo. Wakhshow yowman laa yajsi waalidun can waladihi, war waxaad ka baqdaan maalinta aan ilmana aabbihii wax u tarayn, aabbana ilmihiisa waxba u tarayn buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Midna mid waxba uma tarayo. Waa maalin la kala wada fakanayan, cidna cid waxba u qabanayn. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, nin walba tiisaa ku filanba, intiisaa deeqday. Markaa Rabbi halkan wuxuu leeyihi yacni nimankani inta waxaad ku tiraa nebi Allow, waar tukada oo sadaqaysta, oo weliba sadaqadiina kor iyo hoosba ula baxa. Meel la wada fadhiyo waxaad tiraa waa sakadaydiiya iga hooya. Meel la wada fadhiyo waar waxbaan la baxeeya, wax la baxaya dhaha oo miskiinka siiya, muuji amba hoos ula baxo, iyadii oon lagu arkayn hoos ugu yar dhiidhiib dadka. Laakiin goorma? Intaan qiyaamuhu iman, maalin aan waxna la kala iibsanayn, saaxiibna aanu jirin, intaan la gaadhin wax la baxa. Quldha licibaadii, addoommahayga, aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, yuqiimuu falyuqiimuu ha oogeen asalaata, salaadda ha oogeen, wayunfiquu ha bixiyeen mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnay waxaa la baxeen, siran hoos iyo qarsoodi ha u bixiyeen, Wacalaaniyatan, muuqaal iyo si la arkaya ha u bixiyeen. Min qabli an yaatiya, intaanuu iman horteed, yowmun, maalin ha la baxeen, maalintaasoo waa qiyaame, laa baycun, iib aanu jirin, wax la iibsanaya aanay jirin, walaa fiihi dhexdiisa, walaa khilaalun, saaxiibnimo iyo furashana aanay jirin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaan maalintaas iman horteed waxaa la baxeen. Ilahay markuu intaa tilmaamay, wuxuu Rabbi inoo tilmaamayaa awooddiisu intay leegtay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: Allaahu Allah alladii, macbuudkii wey. War axadkan idinle sadaqaysta wax, war axadkan idinle tukada, war axadkan idinle yani aakhiradiinna ilaaliya, war axadkan idinle quluubtiinna iimaanka ku dhidba. Allaahu Allah weeye, alladii, macbuudkii weeye, khalaqa, abuuray, alsamaawaati, ciraryaal, waalarda, dhulalyaal, wa anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, samada, maa'an, biyo ka soo dejiye weeye. Fa akhraja, Ilaah wuxuu bixiyey, bihi bilmaa, biyihii cirka ka soo dhibcay, min athamaraati, midho ayuu Ilaahay ku soo saaray. Risqan, xaalay idiin tahay dhuunisiin, lakum idinka. Risqan, xaalay dhuuni idiin tahay, lakum idinka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo bixiyey. Wasakhara, Ilaahay wuxuu idiin fudaydiyey, lakum idinka, alfulka, doonyihii iyo maraakiibtii, litajriya, si ay u socoto, fi lbaxri, badda dhexdeeda, biamri, Ilaahay amarkiisa iyo taladiisa ay ugu socoto. Waa kaa Ilaahay amarkiisa ku salalaysaa. Wasakhara, Ilahay wuxuu idiin leediyu idiin fudaydiyey, lakum idinka, alanhaara, webiyada. Wasakhara, Ilahay wuxuu idiin fudaydiyey, lakum idinka, ashamsa, cadceedda, iyo walqamara, dayaxa. Way iska socdaanay soo baxayaanba. Daa'ibayni, xaal ay daa'im yihiin, daa'ibayni, xaal ay yihiin kuwo joogto ah, joogto ah oon siba u baaba'ayn, way soo baxayaanu. Wasakhara lakum, Ilahay wuxuu idiin sakhiray, alleyla, habeenka, iyo wannahaara, maalinta. Wa aataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey, min kulli maa, kii dhammaantii, sa'altumuuhu, aad weydiisateen. Wax kastood Ilaahay ka barideen Ilaahay wuu idin siiyey. Xooluu idin siiyey, oo xoog buu idin siiyey, oo carruur buu idin siiyey, oo wuxuu idin siiyey caafimaad buu idin siiyey, oo Ilaahay wuxuu idin siiyey yacni wax kastuu idin siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain tacudduu, haddaad kowlaba tidhaahdaan oo tirisaan, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisana, laa tuxsuuha, ma koobaysaan. Ilaahay nicmadiisa haddaad si kasta u tirisaan ma koobaysaan, kowlababa lama odhan karayo. Ina alinsaana, bini aadmigu, la daluum, mid dulmifali badan weeye, kafaar, gaalnimo badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wala aclam sawa marjal maaruf.